Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran. Xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idiin hayaa qiso fajax ama kaag iyo shaamareer leh. 3 sannadood kadib dhimashadiisii ayaa la ogaaday xogo la yaab leh oo ku saabsan sababtii iyo sidii uu u geeriyooday. Haddaba sidee bay wax u dhexeen, xakabayse ka dhexeen? Xogtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan ku milicsan doonaa, balse intaynaan muuqaalkiinoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkiinoo faahfaahsan. Sannadkii 2017-kii dalka Masar, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Sharqiya, gabar ayaa waxay soo wacday qoyska ninkeeda. Ninkeeda oo lagu magacaabo Maxamed, qoyskiisa ayay la soo xiriirtay. Gabadhaas oo lagu magacaabo Haala ayaa waxay qoyska u sheegtay in ninkeedii uu kooma ku jiro, xaalad qarqara inuu ku jiro, islamarkaana neeftu ay dhibayso. Qoyskii ayaa deg deg u soo gaaray gurigii ninka lagu magacaabo Maxamed iyo xaaskiisa Haala. Qoysku markii ay goobta soo gaareen waxay arkeen ninkii Maxamed ahaa oo kooma ku jira, islamarkaana neeftu ay dhibayso. Durbadiiba waxay waceen dhakhtar. Islamarkiiba dhakhtarkii ayaa goobta soo gaaray, balse markuu sidaa uu milicsadayba, dhakhtarkii waxa uu sheegay inuu ninkaasi mar hore dhintay oo naftu ay ka fargegtay. Qoyskii kuma aanay qancin dhakhtarkaas, kadibna waxay go'aansadeen inay qaadaan islamarkaana isbitaal weyn ay geeyaan si ay u xaqiiqsadaan xaaladdiisa. Isbitaal weyn ayaa la geeyey, balse isbitaalkiina waxay xaqiijiyeen in ninkaas lagu magacaabi jiray Maxamed uu geeriyooday. Sidoo kale waxay sheegeen in sababta uu geeriyooday ay tahay in kaniiniyaasha loo isticmaalo gogasha ama loo isticmaalo in laisku xoojiyo xilliga gogasha inuu si xaddaaf u isticmaalay, islamarkaasna taas ay keentay in ugu dambayntii nafta iyo asagu ay kala dhaqaaqaan. Qoyskii ayay sidoo kale su'aala weydiiyeen dhaqaadiirtu, islamarkaana xaaskiisii iyo qoyskiiba waxay qireen inuu ninkaa isticmaali jiray kaniiniyaasha awoodda kordhiya ama markaasi loo isticmaalo xilliga gogasha. Xogtaas ayaa la xaqiijiyey, waxaanay dhaqaadiirtii sheegeen inuu ninkaasi si dabiiciya u geeriyooday, balse lala xiriirinayo inuu kaniiniyaashaasi si xaddaaf isaga badiyey, taasina ay sababtay inuu kooma galo, ugu dambaynna nafta iyo asagu ay kala dhaqaaqaan. Qoyskii iyo asxaabtiisii ugu dambayn waxay go'aansadeen inay aasaan ninkaas maadaamuu si dabiiciya u geeriyooday, islamarkaana dhaqaadiirtu ay xaqiijiyeen inuu si caadiya u geeriyooday oo wax dhibaata aan loo geysan, balse dhimashadiisa lala xiriirinayo dhibaato ka soo gaartay kaniinigaas lagu magacaabo Fega ama kaniiniga aa wada garanaysaan. Ugu dambayn ninkii Maxamed aha waa la aasay, islamarkaasna tacsidiisii iyo aaxankiisii iyo hawshiisii ayaa lagu kala baxay. Xaaskiisina sanad kadib waxay guursatay nin kale. Xaaskan lagu magacaabo Haala ee ninkii dhintay Maxamed waxay ninkaa u dhashay laba carruur ah. Labadii carruurta ahayd ayay guri cusub la degtay, nin cusub ayaa guursaday, halka ayay noloshooda uga bilaabatay. Haddaba carruurtan agoonta ee xaaskan Haala ay dhashay waxaa si joogta u soo booqan jiray adeerkood. Ninkii dhintay Maxamed walaalkiis, nin lagu magacaabo Axmed, ayaa si joogta u soo booqan jiray qoyskan. Carruurtaas agoonta ayuu iman jiray, sidoo kale gabadhan ayuu soo salaami jiray, wixii uu ku taageeri karo ama ku saaciidi karo ayuu keeni jiray. Ninka Maxamed ay si joogta ayuu soo booqanayay, hadba wuu imanayay waqtigiisa ama fursadda siduu u helayo ama kanshada u helayo ayuu ugu iman jiray. Mararka qaar toddobaadkii hal mar ayuu iman jiray, bishii hal mar, mararka qaar wuu iman jiray, mararka qaar wuu ku soo noqnoqon jiray. Haddaba sidaas sidii loo ahaa muddo 3 sannadooda ayaa ka soo wareegtay geerida ninkii ahaa Maxamed. Dabcan wuu dhintay, si dabiici ayaa loo aasay, laakiin geeridiisii waxaa ka soo wareegtay muddo 3 sannadooda. Ninkii Axmed ahaa ee walaalkiisaana wuxuu si joogtaa u soo booqan jiray qoyskii walaalkii uu ka dhintay, carruurtii agoontahayd walaalkiisuu dhalay, adeerka uu ahaa, wixii ayuu iman jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mid a ninkii Axmed asagoo guriga ku sugan oo carruurtii agoontahayd iyo xaaskii Haala ee walaalkii uu ka dhintay booqanaya ayaa waxaa ka damay telefoonkiisii gacanta. Telefoonka ayuu ku hadlayey, wicitaan muhiima ama kool muhiima ayuu kula hadlayey. Kadibna telefoonkii ayaa ka damay ama ka baktiyey ama baterigii ayaa markaasi debkii dhammaystay. Ninkii Axmed ah marka wuxuu reerkii, carruurtii iyo qoyskii ka codsaday inay siiyaan jaajar ama xarig uu ku dabaysto telefoonka. Balse carruurtii iyo xaaskii Haalaba waxay sheegtay in xarig ku munaasaba telefoonkiisu aanu meesha ool, yacni xarig telefoonkiisu uu qaadan karo ama ku habboon inaanu guriga ool ee xarka kaloo noocyo kale ay yaalaan. Balse Haala ayaa waxay u sheegtay inuu telefoonkeeda isticmaalo oo ku hadlo oo wixii danihiisa uu halkaa ku dhammaysto. Telefoonkeeda ayuu ku hadlayay, isticmaalayey, ayana bannaanka ayay iska aaday, howlo ay lahayd iyo waxaas ayay qabsanaysay. Ninkii markuu wicitaankiisii dhammaystay marka telefoonkeeda ayuu gacanta ku hayaa. Telefoonkii ayuu markaas iga falaadayey oo iska daadaawanayay, mar WhatsAppka ayuu gelayay, mar galeriga ayuu wax ka daadaawanayey. Yacni telefoonka ayuu gacanta ku haystay oo caadiyan ayuu isaga isticmaalayey. Asagoo telefoonka isticmaalaya ayaa marka wuxuu galay WhatsAppka. WhatsAppka ayuu galay, kadibna wuxuu iska fiirfiirinayay oo si fadwila u daadaawanaya fariimihii iyo dadkii la hadashay. Waxaa ugu dambeyn marka wuxuu furay fariin ay beri hore u dirtay nin.
Fariinta ayuu furay, kadibna wuxuu ku arkay wax argagax iyo fajac iyo wadna istaag leh. Wuxuu arkay fiideo yar oo laga duubay ninkii ahaa Maxamed ee walaalkiis ahaa daqiiqadii uu sii nafbaxayey. Yacni xilligii uu wadnuhu saa'idka u garaacmayey ee dhimashada uu sii dhowaa ee koomada uu ku jiray, fiideo ama muuqaal yar oo laga duubay ayuu arkay. Muuqaalka ayuu furay, kadibna wuu daawaday. Muuqaalku dabcan ninkii oo neeftuuraya oo markaasi xaalad koomaa ku jira oo nafka dhowra ayuu arkay, laakiin cod ayaa laga maqlayaa fiideoga gadaashiisa. Yacni qofka muuqaalkan duubay codkiisa ayaa laga maqlayaa telefoonka gadaashiisa. Waxaa la dareemayaa marka qofka hadlaya ee meesha codkiisa laga dhex maqlaya inuu yahay qofka duubaya telefoonkan ama muuqaalkan ka duubaya ninka. Codkii ayuu dhegeystay, marka codkii wuxuu dareemay inay tahay gabadhan lagu magacaabo Haala. Haala marka xilligaa waxay kor taagan tahay ninkii ahaa Maxamed oo naftu ay kasii baxayso oo kooma ku jira oo saayid u neeftuuraya oo xaalad halisa ku jira. Codkeeda ayaa halkaa laga maqlaya. Waxay dhahaysaa marka: hadda ayaan raaxaysanaya, hadda ayaan kaa raysanaya madax xanuunkaagii, rafaadkaagii, canaadaadii, canaantaadii, culayskaagii, caqabadii aad ugu ahayd noloshayda, wixii oo dhan haddaan ka baxaya, haddaan mustakafi noqonaya, hadday umuurteedu hagaagaysaa, haddaan madaxa degsanaya. Codad noocaas ayaa meesha laga maqlaya. Ninkii Axmeda markuu arkay fariintaasi, codka iyo waxa uu dhegeystay, durbadiiba argagax waa cusub ayaa u bariyey. Meel laga jiray iyo meel loo socday iyo waxa uu daawaday iyo inuu qarwayey iyo inuu wax toosa arkayo ayuu kala garan waayey. Mar labaad ayuu daawaday, wuu xaqiiqsaday, kadibna teleefoonkii ayuu xiray, meesha ayuu saaray. Durbadiiba deg deg ayuu albaabka uga booday. Carruurtii macaslaama iyo waa sii baxaya iyo waxaa ma jirto. Albaabka ayuu haleel uga booday, kadibna waxa uu tegey saldhigga booliska. Saldhigga booliska ayuu tegey, kadibna xogta ayuu la wadaagay. Dabcan muuqaalkii wuu dirsaday oo telefoonkiisa ayuu ku sheergaraystay. Xogtii caddaynta ayuu la wadaagay booliska, kadibna wuxuu codsaday in gabadha baaritaan lagu sameeyo. Booliska ayaa deg deg goobtii u soo gaaray, kadibna waxaa gacanta lagu dhigay gabadhii ahayd Haala. Laakiin Haala markii lasoo qabtay iyo su'aalihii la weydiiyey iyo waxa ay sheegtay, waxa intaynaan gelin aan ku noqono meeshii uu ka soo bilaabmay xiriirka ninkii lagu magacaabayay Maxamed iyo gabadhan lagu magacaabo Haala ee markaasi boolisku ay gacanta ku hayaan. Ninkaa dhintay marxuumka ee lagu magacaabi jiray Maxamed sanadkii 2011-kii ayuu ka baxay jaamacad ku taalla dalkaasi Masar. Markii uu jaamacadda ka baxay, maadaama xaaladda dalkaasi Masar ay ahayd mid cakiran uu gugi Carabta lagu jiray, islamarkaana kacdoonno iyo dhaqaale xumo iyo rafaad uu ka jiray dalkaas, waxa uu u tacabiray dalka deriska ee lagu magacaabo Jordan ama Urdun. Dalka Urdun ama Jordan ayuu muddo ka shaqaynayey, shaqo fiican ayuu ka helay. Dabcan markuu muddo dhowr bilood halkaa ka shaqaynayey ayaa wuxuu go'aansaday inuu lacag aruursado, kadibna uu ku noqdo dalkiisa Masar, kadibna uu guursado. Intii marka uu Urdun ku sugnaa ama Jordan uu ku sugnaa oo lacagta iyo waxa uu aruursanayay uu shaqaysanayey, ayaa waxay aaladaha isgaarsiinta ama Facebook iska barteen gabadhan lagu magacaabo Haala. Haala marka sawirro iyo waxbay isdhaafsadeen, way isbarteen, dabcan way soo jiidatay, kadibna waxaa dhex maray xiriir, xiriir ayay samaysteen, kadibna guur ayay ku heshiiyeen. Ninkii Maxamed markuu dalka kusoo noqday, marka qoyskiisa wuxuu ka dalbaday inay gabadha u doonaan. Dabcan gabadha weli ismaanay arag, laakiin aaladaha isgaarsiinta iyo WhatsAppka iyo halka iyo Facebook iyo waxaas iska yaqaaneen. Markuu dalka kusoo noqday marka wuxuu codsaday in gabadha loo doono. Gabadha ayaa loo doonay. Markii ninkii Maxamed ahaa iyo gabadhii ahayd Haala waxaa dhacay arooskoodii, way aqal galeen, kadibna waxa uu bilaabatay noloshoodii farxadda lahayd. Dabcan bilowga hore guurka wax waliba iska hagaagsan yihiin, toddobaadyada ugu horreysa farxad iyo reerayn iyo xiise xiise iyo waxbaa iska jira. Marka way aqal galeen, bilo markay joogeen ninkii wuxuu ku noqday dalka Urdun. Wuxuu yidhi halkaas ayaan kasoo shaqaynayaa, dhowr bilood markaan joogo waa imanayaa, halka ayaan nooga soo shaqaynaya, dalkan Masar shaqo fiican ma taalo. Dalka Urdun uu ka shaqayn jiray, dhowr bilood markuu maqnaado wuu iman jiray. Ugu dambeyn jadwalkiisa wuxuu ka dhigay 6 biloodba inuu mar yimaado. Yacni 6 bilood markuu soo shaqaystaba mar ayuu iman jiray. Ugu dambeyn marka shaqadii ayaa lasii fogaatay, xaaskiisii Haalana waxay u dhashay laba carruur ah. Marka wuxuu bilaabay inuu sanadkiiba hal mar yimaado. Yacni sanad dhan ayuu soo shaqaysanaya, wuu imanaya, bil iyo labuu joogaya, haddana wuu noqonaya, haddana sanad kale ayuu maqnaanaya. Ninkii markaasoo sidaas oo sanad markuu maqnaado oo hal bil yimaado oo hal bil jooga haddana noqda, ayaa waxa uu dareemay in xaaskiisu aanay waxba ka qabinba. Yacni waxaa la arki jiray dad isku soo xiisa oo issoo waca oo maxaad noogu iman laadahay iyo maxaad u maqan tahay iyo teleefono joogta iyo xiise xiise iyo waxbuu sugayey. Marka cid soo wacaysa male, 2 sano hadduu iska maqnaado dhibaato kuma qabto, uma soo hiloobayso, uma soo xiisayso. Umuurtaasuu ka shakiyey, asagoo shakisan marka oo isle gabadhan maxaa ku dhacay, ayaa waxaa la soo xiriiray qof deris la ahaa qoyskooda. Yacni gurigan ay Masar ku leeyihiin asagii xaaskiisa iyo carruurtiisa ay degan yihiin, qof deris la ayaa la soo xiriiray, kadibna waxa uu sheegay in qof aan la garanayn uu gabadhan si joogta ugu yimaado. Yacni wiil dhallinyara oo aan la garanayn ayaa gabadhaas si joogta ugu yimaada ayuu ku yidhi qofkaasi. Kadibna ninkii Maxamed ugu shakiyey, safar deg deg ayuu soo galay markaa. Yacni waa la isgalayba dee, mar haddii gurigaagi la imanayo oo laga dhex qadaynayo oo qof aan la garanayn uu iska soo gelayo. Safar deg deg ayuu soo baxay, wuxuu yimid Masar, kadibna xaaskiisa ayuu kula hadlay umuurtan ku saabsan dadkan la sheegaya guriga imanaya iyo ninkan jiniya meesha kusoo noqnoqonaya waxaan, laakiin way beenisay wax walba, waxaas kuma jiraan. Laakiin ninkii Maxamed ah wuxuu saaray cadaadis, Su'aalo adag iyo cadaadis iyo dabagal iyo gabadhii ayuu cadaadis saa'ida saaray. Kadibna waxay sheegtay inuu xiriirka la dhexeeyo wiil dhallinyaraa, laakiin xiriirkaas uu ku kooban yahay taleefanada iyo aaladaha isgaarsiinta iyo Facebooka fariimo la isaga diray iyo waxyaaba caynkaasa. Ninka marka umuurtaasu ka xanaaqayba, sidee Facebook iyo fariimo iyo waxa ugala hadlaysaa adoo lagu qabo oo gabar xaas ah? Sidee baa nin kale Facebook iyo fariimo iyo waxa ugala hadlaysaa? Wuu xanaaqay, kadibna wuxuu go'aansaday inuu gabadhaas ka furo. Laakiin qoyskiisa ayaa waxay ku cadaadiyeen in maadaama gabadhaas isagu ay carruur isku hayaan, carruurtaas ay baylahayso ama dayacmayso, inuu iska dulqaato waxyaabaha caynkaasna aanu dheg jalaq u siinin, gabadhiisaas ama xaaskiisaasna uu iska sii haysto. Umuurtaas wuu ka aqbalay cadaadis qoyskiisu ay saareen kadib, laakiin wuxuu go'aansaday inuu Urdun iyo meelaha shaqooyinka iyo waxaasoo dhan inuu iska soo laabo, uu dalkiisa Masar yimaado, xaaskiisa uu halkaa kula noolaado. Ninkii marka wuxuu ku soo noqday Masar, xaaskiisa ayuu la joogay, gurigiisa ayuu iska joogay. Xaaskiisan lagu magacaaba Haala marka waxay xiriir wanaagsan la lahayd asaga qoyskiisa, yacni hooyadiis iyo walaalihiis iyo waxaasay xiriir fiican la lahayd. Marka waxay uga sheekayn jirtay habdhaqankooda iyo noloshooda iyo gurigooda iyo carruurtooda iyo siday u nool yihiin. Waxay qoyskiisa, gaar ahaan hooyadiis iyo walaalihiis, waxa u sheegi jirtay markaa in ninkan lagu magacaabo Maxamed uu si xad daaf u isticmaalo kaniiniyaasha kordhiya awoodda, gaar ahaan xilliga sariirta. Kaniiniyaashaas ayuu saa'id u isticmaalaa. Dabcan kaniiniyaashaas magacyadooda iyo waxaa waa garanaysaan. Marka kaniiniyaashaas inuu si xad daaf u isticmaala ayay u sheegtay, lagana yaabo inay caafimaadkiisa waxyeelo u geystaan oo saamayn ay ku yeeshaan. Laakiin qoyskiisa ninkan Maxamed lagu magacaabo waxay ka xishoonayeen inay ninkaa kala hadlaan umuuro ku saabsan gogashiisa iyo guriga iyo kaniiniyaashan uu isticmaalaya waxa oo ay ka wacyigeliyaan ama uga digaan, waxaas ayay ka xishoonayeen maadaama umuuro ku saabsan nin iyo xaaskiisa iyo waxa ka dhexeeya yihiin. Ugu dambeyn xilligan la ogaaday marka ninkii inuu wadnuhu istaagay, haddana lala xiriiriyey sababta uu dhintay ama wadnuhu ula istaagay inuu yahay kaniinigaas uu xaddaaf u isticmaalay. Qoyskii iyo dhaqaadiirtii waxaa shaki ma aanay muujin, maadaama la sheegay inuu kaniiniyaasha isticmaali jiray. Xaaskiisu ay xaqiijisay, qoyskiisuna sidaa ayay qireen, waxay sheegeen inuu kaniiniyaasha isticmaali jiray, lagana yaabo ayaga inay dhibaato u geysteen. Gabadhii lagu magacaabay Haale markii ay boolisku soo qabteen oo su'aalay weydiiyeen, marka waxay sheegtay in ay ayadu ka dambeysay dilka ninkaa lagu magacaabayay Maxamed. Waxay sheegtay marka in sanadkii 2015-kii, maadaama ninkan uu iska maqnaayo dalka Urdun iyo meelaha uu ka shaqaynayey, in sanadkaa ay isbarteen wiil dhallinyara oo jooga dalkaasi Masar. Yacni nin iska maqan oo sanad maqan oo sanadkii hal bil imanaya ama dhowrkii bilood hal mar imanaya oo iska noocaasa. Ninkan markuu shakiyey marka lagu magacaabo Maxamed ee uu go'aansaday inuu Masar iska joogo, xaaskiisa iyo carruurtiisa uu la joogo, ninka xiriirku kala dhexeeyey gabadhan lagu magacaabo Haala iyo ayadii ayaa waxay go'aan ku gaadheen inay ka takhalusaan ninka lagu magacaabayo Maxamed. Yacni si jacaylkooda iyo sheekadoodan iyo khuraafaadkoodan iyo waxoodan ay u meel maraan, waxay go'aansadeen inay ka takhalusaan ninka lagu magacaabaya Maxamed, maadaama uu soo taagan yahay islamarkaana shaqadii Urdun uu ka hayay waxaasoo dhan uu soo baajiyey, uu u soo qalab qaatay inuu reerkiisa waardiyeysto oo halkaa wax ka joogo. Xilligaas marka waa markay bilaabayso dacayadahan la xiriira in ninkaasi uu isticmaalo ama si xaddaaf u adeegsado kaniiniyaasha xoojiya taranka ama kaniiniyaasha xoojiya awoodda xilliga gogasha. Ugu dambeyn marka waxay ku guulaysatay inay qoyska ka dhaadhiciso umuurtaas. Yacni kaniiniyaashaas ayuu isticmaalaa, caafimaadkiisa halis ku tahay, uma fiicna, kala hadla, waxyaaba noocaas ayay u sheegaysay. Wayna og tahay dabcan inay ka xishoonayaan oo aanay waxa kula dhici karin. Yacni nin in lagala hadlo umuuro ku saabsan sariirtiisa iyo xaaskiisa iyo howlo noocaasoo gurigooda ka dhacaya iyo waxaasi way adag tahay. Marka umuurtaas ama dacayadaas markay ka dhaadhicisay qoyska, ayaa ayada iyo ninkii xiriirku kala dhexeeyay waxay ku guulaysteen in ay fuliyaan faldambiyeedka, inay maleegaan. Yacni isla kaniinigan maadaama ay hore suuqa u geliyeen ama dacayadda ay faafiyeen inuu si xaddaaf u isticmaalo kaniiniga lagu magacaabo Feega ama kaniiniga xoojiya taranka ama xoojiya awoodda gogasha, in isla kaniinigaaba ay ku qaarajiyaan. Waxay maleegeen marka sidii ay u dili lahaayeen kaniinigaas. Marka 12 xabo oo ka mid ah oo weliba nooca ugu tanka weyn ee ugu halista badan ah ayaa waxaa soo iibiyey ninkii xiriirku kala dhexeeyey gabadhan. Kaniinigii soo qaaday wuxuu u soo dhiibay gabadhii ahayd Haala. Xilligan uu dhacayo faldamiyeedku, marka ninkan uu dhimanayo, kaniinigaas 12 xabo oo ka mid oo noocyada ugu halista badana ayaa loogu daray cabitaanka iyo cashada. Cashadaas markuu cunay marka kaniiniyaashaas iyo waxaas ay ku jiraan, ninkii waxa uu bilaabay inuu wadnuhu saa'id u garaacmo, xaalad halisa uu galo, wareegga dhiiggiisa iyo waxaasi sidii loogu talagalay dabiiciga ay u shaqayn waayaan. Ugu dambayn kooma ayuu galay. Koomadaas oo ku jira marka naftu ay ka sii baxayso ayay ka duubtay muuqaalkan, ugu dambayntii kashifay islamarkaana keenay in la soo tixraaco lana ogaado faldamiyeedkan ciddii fulisay. Ugu dambayn marka ninkii sida ayuu ku geeriyooday. Waxaa la ogaaday marka umuurta la yaab kale muuqaalkan sababtay u duubaysay waxay sheegtay in ninka xiriirku kala dhexeeyey ee faldamiyeedka qaybta ka ahaa uu u sheegay inaan lagu kalsoonaan karin waxa ay samaynayso ilaa muuqaal ay soo duubto. Si ay ninka u qanciso marka muuqaalkan ay ka duubtay ninkii oo sii naf baxaya oo xaalad halisa ku jira. Waxaa la ogaaday marka midda kale la yaab kale in ninkaas faldamiyeedka la maleegay xilliga ay jecleed uu yahay ninka hadda qaba. Yacni hadda gabadhan waa xaas, guri cusub ayay degan tahay. Ninka hadda qaba ayaa wuxuu ahaa ninkii faldamiyeedka qaybta ka ahaa ee wax ka maleegay ee ka takhalusay ninkii ahaa Maxamed ee hore u qabi jiray.
Ugu dambeyn labadoodii marka waxaa lasoo taagay maxkamad, waxaana lagu xukumay dil toogasha. Umuurtan marka waxay noo muujinaysaa inkastoo laga wanaagsan yahay in qoyskaaga ama reerkaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada aad meelaha qurbaha iyo meelaha ka aadido muddo dheer aad ka maqnaatid, haddana khiyaanada iyo maleegidda iyo waxan ay samaynayaan, yacni faldamiyeedkii iyo dhagartii iyo wixii ay maleegeen muuqaal ayay ka duubeen, muuqaalka ayaana wuxuu sabab u noqday ugu dambayn in gacanta lagu soo dhigo sirtoodii la fahmo. Haddaba qisadan waxaan ka dheehanaynaa in faldambiyeed kastoo aad maleegtay si walba aad u qariso, ugu dambayn cadaaladdu inay ku soo helayso. Yacni 3 sannadood kadib ayaa la ogaaday faldambiyeedkan bahalnimada iyo khiyaanadan iyo waxan ay sameeyeen. Ugu dambaynna labadoodii tiirka ayaa la taagay oo dil toogasha ayaa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad intaan la soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaantiin isku duubanna amaan lixaad la ayaan idinkaga hayaa la falgalkiina iyo sidaad channelkan uga qayb qaadataan horumarkiisa iyo howlihiisa. Dabcan halkan waxaa ka socda waxaan la rumaysan karin. Hal maalin gudaheed ayaa mararka qaar waxaa nugu soo biiraysa 1000. Waxaasoo dhan adinkaas sabab u ah. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa marka asxaabta sida gaarka uga soo aragti dhiibta muuqaalada halkan aan soo dhigo. Yacni wax walba dhiirigelin ayay ka dhaqaaqaan. Dhiirigelintu fuligana wadnaha ayay u qaboojisaa, geesigana way dhaqaajisaa. Marka waxaan dareemayaa saaxiibayaal inaad maal gashanaysaan oo aad dhaqaajinaysaan oo hawsha meeshan ka socota adinku aad gundhig u tihiin. Marka waxaan ku dadaali doonaa haddii la yidhaahdo in aan meeshan ku soo baahiyo waxyaaba adinku aad xiisaynaysaan, inaan sii hormariyo muuqaalada hadda kadib, inaan dheerdheereeyo muuqaalo dheerdheer oo qisooyin dheerdheer oo soo jiidasho inaan ka dhigo. Dhammaantiin marka amaal ayaan idin hayaa saaxiibayaal, adinkoo isku duuban waa walaalkii Liibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.